Haddii aad doonayso sirta cadowgaaga inaad ogaatana, waa inaad la saaxiibtaa. Sidaa daraaddeed ayaan anigu sidan u yeelaya saan sirihiisa u ogaado, Arjuna uga badbaadiyo. Saas ayaan saaxiib kula noqday. Waalidana saasaan u matalaya saan u ogaado qorshaha Birin damacsan yahay ee uu doonayo inuu annaga nagu baabi'iyo. Waxaa la gaadhay waqtigii la ogaan lahaa Birim xaqiiqadiisa. Sidaa daraaddeed ayaan u ciyaaraya isla ciyaarta uu isagu ila ciyaarayo. Markaan Birim fashiliyo, markaasaan awood u yeelanaya jacaylkayga Arjun inaan guursado.
Briya, quraacdii waa diyaar. Briya, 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 xaggaad qabatay? Ii sheeg.
Anugu waxbarashada ma jeclay macalinkaygiyo, laakiin hadda laga bilaabo si fiican ayaan u baranayaa saan u noqdo ardayadaada aadka u wanaagsan, adigana aan kaaga ag dhowaado. Adna waxaan kaa rabaa inaad si fiican wax ii barto. Miyaanad arkin bugaagtii oo dhan waan soo qaaday? Dhaqso haddaba inoo bilow waxbarashada.
Laakiin Beriya, buuggani waa buuggii sagaalaad. Adigu sodii jaamacadda galay maaha?
Waxaad ku hadlaysaa macalin? Macquul miyaa inay xusuustii kaa guurtay oo aad u malaynaysa anigu inaan jaamacad galay? Maxaa kugu dhaca? Anigu galaaska sagaalaad baan ahay. Macallinkii xumaayo waxay dhigi jirna gebigiisaba waan nacbaa. Macallin muu haynkaasi, xataa manhajka si fiican dadka muu bari jirin. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaad adigu i barto, sidoo kalena aan saaxiibo wanaagsan noqono isku dhow, sana adigana wax kaaga fahmo. Adigu talow raalli ma ka tahay inaad aniga wax i barto?
Dabcan.
Waa si wanaagsan.
Briya, Briya, adu halka maxaad ka qabanaysaa? In badan maanta dhoqolkaaga kaa soo raadiyey, waanan ku waayey. Soo kac, xilligii quraacda hadda la gaadhay.
Miyanaad arkay inaan wax baranaya hadda? Midda kale anigu ma gaajoonayo. Anaa hadhow qolkayga aadaya wax cunaya. Bliis iga bax, inaan wax bartaan rabaaye.
Briya, ila hadal.
Macalin, inoo bilow.
Haye. Runtii Beryaaye, hadalka Arjun waa sax.
Maya.
Waayaan ku sheegay saad u aragtaa haddaan labadeena wada guraacno.
Laakiin macalin.
Inaad saaxiibkaa dhegeysta ma rabtid?
Waan maqlayaa.
Haddii saa tahay namare haddaba.
Okay.
Talotii Briya maxaa ku dhacayna? Ma ninkii Barya xumaaba saaxiibla noqotay? Alla Ilaahay, balimka maxaa sameeya? Sidaa ninka shirkiisa ugu badbaadiya, waa nin fajilaa. Ilaah waan ku baryayaa, adaa weynaya caawi. Bal waayo haddaba anigu sidaan maskiinta yar Baryaa u caawi karaa, yaa Rabbi.
Waxaasoo dhan looma baahnaa, Arjuunow. Adigu anaa kuu sheegay waxaad samaynaysa hadda. Qolkaagaad tegaysaa, alaabtaadoo dhan baad diyaarsanaysaa, Arjuunow. Qasrigana waad ka tegaysaa, waayo hadda Amiir Beryaa waxay ogaatay qofku uu yahay amiirkeeda dhabta ah. Markaadna waad baxaysaa. Adigu joogoo arag saaxiibtinimadaasaad arkaysaa, waxaad arki doontaa iyagoo jacayl isku beddelay. Laakiin nasiib darro, intaad arooskooda timaadid ayaad weliba ka ciyaaraysaa adigu. Arooska adduunka ugu qurux badanna wuu noqon. Beriin iyo Beryaa waa isguursanaya, adiguna nasiibkaaga ayaad eersan. Waxaanad ogaataa adigu inaannu qasriga kaa saari doono wax kastaba ha dhacaane.
Sidaa daraaddeed Arjuno, haddaan jeclayn dadka hortoodan kugu bahdilo, dada iskaga bax qasriga.
Iga kala daa amiiradda iyo waxan. Anigu waan ku ixtiraamaya adiga oo waxaa tahay qofka reerkan ugu weyn. Taa macnaheeduna maaha inaan kaa baqayo oona isdifaaci karin nafteeda, aanan badbaadin karin, aadaan kaa xishoonayo. Taladaadana adigu hayso, adiga ku anfacaysa, aniguna si fiican baan adiga kuu garanaya meesha maslaxadeeda ku jirta iyo meesha wakhtigaan joogaya anigu.
Laakiin tala ku siin maayo Arjuno, anigu amar ayaan ku siinayaa. Dhaqso baan kuhi, bax baan kuhi, iskaga bax qasrigan, haddii kale annagu waanu kuu tuuraynaa sida eyga kabaala. Iminkaba waan kuu digaya Arjuna, ha isu kay dirin. Mushaakil ha isku keenin, adoo degan iska bax saaxiib.
Dadkaas jeclana hadalkanoo kale kama cabsadaan marnaba, kamana fakeraan natiijada waxay sameynayaan iyagu. Aniguna Briyaa waan garab taagnaanaya ilaa nafteeda ugu dambaysa aniga iga baxaso.
Laakiin waxaa dhici karinay taasi dhacdo, waayo ninkii wax fahmi jirayow beri ma nasanayo ilaa uu Briya u gursado oo xaaskiisa noqoto.
Waa maxayna sidani?
Ka waran Berya haddaynu iska joojino wax akhriskan iyo qoraalkan oo aynu ciyaarno si aad adiguna u nafisto? Saad u aragta haddaanu ciyaarno? Anigu weliba waxaan jeclahay dhuumaalaysi. Dhaqso, indhaha isku qabo.
Wow, amba dhuumaalaysiga aad ayaan u jecelahay macallin. Laakiin labadeenoo kale isaan ciyaari karaynaa, inaan saddex noqono ayaa loo baahan yahay.
Waayo markaa Berya?
Haddaan gartay, amiiradayna la ciyaaraysa waaba tan.
Haa, oo maxaan ku diidayaa? De wayn la ciyaarayaa insha Allah.
Ka waran haddaynu bilowno imika?
Inoo bilow.
Waayahay, aniga indhaha iga xidh, anaa ciyaarta bilaabaya.
Briyaaye, Briya, nakeen please.
Ow, maxaa kugu dhacay Arjun? Haddun baanu ciyaarta bilownay, maxaa kugu dhacay adiga? Kaalay, haddaad rabto nala ciyaar, waad xaraabay.
Aniga igama haysana marnaba Brem adiga kula ciyaaro, may fahantay? Inakeen Briya.
Kuma raacayo. Anigu waxaan rabaa inaan dhuumaalaysiga la ciyaaro. Haddaad doonidna la ciyaarto, hore iska tag adigu. Iga raali noqo Arjuno, laakiin waa khasab inaan la ciyaaro Brim ilaa intaan ka fashilinaya isaga. Hubaan la casho dhow wasakhan xun waan isdhaafinaynaa xabiibi. Hay dhaqso macallin, noo bilow aan ciyaarno.
Waayahay.
Dhaqso haddaba kaca, qan yar soo kaca. Cari qaba car, maaday qaban karaa? Haddaad i qabato nin baa taa, cari qabo.
Waan ku qabtay, ii kaalay. Lagama yaabo inaan adiga ku sii daayo.
Taasi ma dhacayso. Haddaan isii daynin saan kuula ciyaari karaa? Markayga ayaa la joogaa. Indhaha iga xidh, anaana ku raadinaya.
Waayahay.
Kumee macallinkaygiyo?
Haddaan ka furayaa indhaha si ay wax walba u aragto. Ciyaartan waxaan u bilaabay Arjunow inaan adiga kugu bahdilo. Haddana ciyaarta waxaa ku guulaystay Briya. Briya, ina mari.
Xaggee?
Adigu imika ciyaartood ku guulaysatay, marka waa inaad jaayisad qaadataa.
Haa.
Dhaqsayna mari.
Arjuun, adigu halkaad ku socotaa? Waxaad ku samayn kartaa ma jirtaa adigu haddii ay qolkooda galaan, ma garat?
Talo Briya qolkiisa muxuu kala doonay? Macquul miyaanay faji kalaanba wax kala qorsheynayaan labadoodu?
Hoo Briya, waa tan jaayisadaadii, waa shahaadaan anigu ku siiyey.
Mahadsanid macalin.
Aad ayaan kuugu faraxsanahay, waayo mar kale aad nagu soo laabatay adigu. I rumayso, aad ayaan kuu jecelnahay xabiibtii, oo xataa Biriim mar walba farxaddaadu jecel yahay adiga. Jecel yahay mar walba inaad faraxsanaato. Waa isagu waa saaxiibka keliya tee ku jecel oo mid qaali ah, weligiina saa qof keliya adiga kumuu daryeelin aan isaga ahayn.
Briya, Briya, adigu qolka Briya maxaad ka qabanaysaa xilligan?
Dee macalinku shahaado isiinaya, waayo anigii ku guulaystay ciyaarta. Aag, miyaanay qurux badnayn?
Adigu hadalkayga waad maqlaysaa soo maaha? Waanad samaynaysaa waxaan ku dhahaa sameeya soo maaha?
Haa.
Ma doonay ciyaartan mar dambe ciyaarta adigu, khaasatan ninkan Briya maydha cascasle.
Waayo dee hadda macallinkii saaxiibkii ayuu noqday, waan jeclay inaan la ciyaaro. Maya, anoo hadalkaaga mar dambe ma dhegaysanayo, kelmadan baad tirina ma maqlayo, waan la ciyaaraya macallinkayga. Macalin, ana waxaan rabaa hadda inaan qolkayga aado.
Waayahay, orodoo iska naso. Briya, waa inaad mar walba saa u faraxsanaato. Waad qurux badan tahay adigu.
Waayahay.
Briya, adigu shahaadadii waad qaadatay hadda, laakiin warqaddii maad saxiixin. Kaalay.
Saxiixaas muxuu yahay?
Dee waraaqdan waxay caddaynaysaa inaad shahaadadaadii qaadato.
Gartay, laakiin maxay tahay sababtu?
Iskuulka marka shahaadada la bixinayo, ardayda waxaa laga codsadaa inay warqaddan saxeexaan. Laakiin adigu weligaaba iskuul ma teginoo waxaan waxba ka fahmi maysid.
Haa, ma kaa dhabaa? Ma saasaa iskuullada lagu sameeyaa? Waayahay, haddii iskuulka saa lagu sameeyo, anoo indhahaas ku hayaan saxeexaya, laakiin marka hore bal waraaqda i tus.
Waayahay.
Waayahay. Qalinkii mee?
Waa kaa.
So okay maaha, hadda waan tegi karaa, okay?
Ciyaar kumad guulaysan maanta Briyaaye.
Aniga ayaa guulaystay, helayna wixii aan doonayay. Wax kastaba waraaqdanay ku dhan yihiin.
Maxaad samaysay Birim?
Saxiixii amiiradda doqonta ah hadda gacanteeda ayuu ku jiraa, weliba waraaqdan cad.
Sug sug. Adigu warqaddii wax ku qornay madiyada ka saxiixin. Kii aad tustayda Beriyaa markii dhaweed adigu. Maxaad ka wadaa waa waraaq cad?
Su'aashaasi waa mid wanaagsan. Waraaqdan cadi waxay hoos taallay warqadan kale ay wax ku qoran yihiin. Markay rabtay tan inay saxeexdo ayaan ta cad hoos dhigay. Macnihii tan cad ayaa hoos taallay. Markaas ayay si fudud igu saxeexday, aniguon wax dhiba kala kulmin. Sidaad u aragtaa? Soo fikir wanaagsan maaha? Haddana waxaan tegayaa si aan u soo helo looyarka ugu xariifsan magaaladan si uu saxeexan iigu koobiyeeyo. Oo markaan looyarkaa xariifkaa keenana wax wal oo aan rabo waan qaadanayaa.
Amiirkaygii eeg, macalinkaygii shahaado isoo siiyey, waxaan noqday ardayda ugu xariifsan. Adigu waad ii cadhaysan tahay soo maaha? Anigu qalad ayaan galay, may ahayn dadka hortooda inaan sidaa kuula hadlo, laakiin waan ku baryayaa, iska kii saamax. Please. Waayahay, dhib ma laha. Haddaad rabto anigu dhagaha ayaan qabsanaya, anaaba is ciqaabaya, ma garatay?
Beriyaa i rumayso, adiga dartaa baan saan u samaynaya inaan ku caawiyaan rabaa. Beriyaa ku baryaa, cid keliyaa ku kalsoonaa adigu marnaba. Qof kastaba ha ahaadeen kalsoonidaas siisa looma baahna marnaba. Xitaa anigaygan kula hadlaya, mar dambe aniga xitaa igu kalsoonaan. Waayo dadkan wuxuu u baahan yahay hal fursado keliya adiga kaaga faa'iidaystaan qaali. Mana doonay taas inay marnaba dhacda beryaha.
Amiirkaygiyo, adigu maxaad ku hadlaysaa? Waxba kaama fahmin adiga. Alla, waraaqda aan saxeexay Brim ayaan kaga imi. Alla bisinka, miyaad og tahay waraaqihii aan saxeexay Brim ayaan kaga imi xaggiisa?
Maxay tahayna waraaqdaas ii sheeg.
De waraaqihii aan saxeexay markii uu macallinku aniga shahaadada i siinayay kuwaa weeye. Waynaan u taga ka soo qaadaa saan u haya anigu.
In berya waxa weeyaan in adigu halkan iska joog, khalaas anaa tegaya warqadda soo qaadaya, okay?
Waay.
Yaad la hadlaysaa Brimo?
Waa looyar Sooryakaan.
Laakiin
Iska warran looyar, sidaynu ku heshiinay saxeexii waan hayaa. Marka waxaan rabaa inaad hawshan ii dhammayso si anigu waxaan doonaya aan u samaysto. May waxbaa ka cabsanin, tacabkaaga waad helaysaa waqtiga ku munaasabka ah. Qayb weyn ayaan kaa siinayaa adiga maalka. Sidaa ma ku faraxsan tahay? Waayahay, ee goormaynu kulanna innagu? Waayahay, berri 5ta ha inoo ahaato Hotel Paradise. Berri baad arki doontaa mustaqbalkeennu siduu isku beddelo dhammaanteen. Kadib markii warqaddani gacanteena soo gashay, waxaan doonaynaa ayaan samaynaynaa. Riyadeennuna way noo rumoobaysaa.
Hadda ayaan fahmay Bremo ciyaartaada xun ee wasakhnimada ah. Briyaa ayaa si khiyaamo laha warqad aad uga seexda adigu, laakiin way noo taallaa laba. Tolo maxaan sameeyaa san warqadda uga qaadaa intaana Briyaa maalkeeda dhan gacanta lagu dhigin? Ah.
Caafimaad ku cab.
Brimow, looyarka ma hubtaa inuu arrinteenna oo dhan xalinayso yaa? Runtii anugu warwar fara badan ayaan dareemayaa Brimo, wallaahi. Waxaan dareemayaa in qalad weyn inagu dhici doono innaga.
Si kastaba ha noqotee, saxiixii maanta gacanteena ayuu soo galay. Looyarkuna isagaa hawshan dhammaynaya, hadhow toolana maalka si alla saan doonan ka yeelayna. Kadib maxkamaddu la tegayaa, qaadiguu geynayaa, qaadiguna isagaa hawsha dhammaynaya.
Laakiin Brimo.
Isdeji, waxa ma dhacayaan. Si kasta ha noqotee, haddaan naxdin dareemi waayo markaan saxiixa Beriyaa ka qaadanayay, waa hubaal ma naxayo markaan koobiyeynayna. Isdeji ayaan ku leeyahay. Wax walba waa dhag, waxbaa ka werweri.
Arjun, maxaad la qeyleysaad anigana i leedahay hoteelka Paradise tag? Ii sheeg.
Adigoo raaliya boqorkaygiyo, maanta wax kastood leedahay khatar bay ku jiraan, ifahan. Markaa waanaad badbaadisaa sa ugu dhaqsaha badale maalkaaga adiga.
Arjun, ifahansi, maxaa kugu dhacay khaldan?
Boqorkaygiyo, hadda telefoonka waxba kaagama sheegi karo. Adigu halkan waa inaad sa ugu dhaqsaha badan loo timaadaa. Haddaad qasrigaaga dartii aad u imanayna, inantaada Baryaa darteed u kaalaadira soo dheero.
Beryaaya, inanteeda Beryaa mar hadduu arrinku marayo waa khatar. Arjunna bartan kaale imuu idhaahdana wax weyn baa jira aan ka gaadhay iminka. Arjun, hardan kaa soo gaadhaya adeer, in yar sug, dhaqso.
Haya boqorkaygiiyow, waxaad isku daydaa saacaddu markay 5ta tahay in halkaa ku kulanno. Soona dheere oo habsaamin waqtiga ilaali.
Haye, diyaarad baan soo raacayaa.
Amiirkaygiiow, kaali bal arag shuuliyadan xataa macallinkayga ayaa ii keenay, bal ii eeg. Soo qurux maaha? Macallinkaygu wuu garanaya wax kastoo aan jeclahay oo aan xidho. Waaba nin wanaagsanba oo kaale arag isago.
Maya Barya, isagu waxa jeceshay iyo waxa kale midna ma kala yaqaano ee adigu kaa faa'iidaysanaya. Waxa uu ogyahay inaad miskiin yartahay, waxba dareemi. Waxaanu doonayaa inuu adiga maalkaaga dhan kuu dhex maro, uu kaana saxeexdo.
Soo qurux maaha? Macallinkaygu wuu garanaya wax kastoo aan jeclahay oo aan xidho. Waaba nin wanaagsanba oo kaale arag isago.
Maya Barya, isagu waxa jeceshay iyo waxa kale midna ma kala yaqaano ee adigu kaa faa'iidaysanaya. Waxa uu ogyahay inaad miskiin yartahay, waxba dareemi. Waxaanu doonayaa inuu adiga maalkaaga dhan kuu dhex maro, uu kaana saxeexdo. Baryaayey, orada soo labiso, soo diyaar garow. 5ta galabnimo Hotel Paradise baan ka soo qadaynaynaa, qada weliba macaan.
Amiirkaygiiow, horta ma doqon baa tahay? 5ta galabnimo sidee hotel looga soo qadeeya? Meed caadi ahayn.
Anigu waxaan ka fekeraya in adiga kuxeeyo ice cream iyo sharaab qabow aad soo cunto, aad soo cabto.
Maya Brimo, anigu kuma raaci karo, waayo waxaan ogahay Brimikii wasakha ahaa inuu hoteelkaa joogo. Hadduu labadeena isku kan arkana wuu iga shakiyayaa. Markaa ma doonayo inuu aniga iga shakiilaan xaqiiqadiisa ogaanayo.
Maxaa dhacayna? Maxaad ka fikiraysaa? Dhaqsoos diyaari na mari, waqtiga nagu socdee, soo bax.
Maya, meelaan ku raacayaa ma jirto, waayo aniga laylis badan baa ii yaalla oo macallinkaygu ii diray. Wuxuuna igu yidhaahdaa si fiican uga shaqayso, hadiyado fara badan baan ku keenayaa, tanaabaa ka mid ahayd ba kuwii ii keenay xataa. Marka anigu kuma raaci karo, iga raali noqo.
Beri ayaan ilaa hadda ma garan waxaad sana dhan igu gelayso. Anigu waxaan rajeynaya inaad halkaa i raacdo, wax kastoo xaqiiqadaad soo ogaato adigu. Laakiin kaa saaxiibka aad u haysato hoggaagu qodayaa. Waxaan isku dayna maalkiin oo dhan bartaala maruu iga dhaco. Waa yahay, sidaad jeceshay baad samayn kartaa.
Cajaayib, tolo Arjun muxuu u doonayaa inaan Hotel Paradise u raaco? Maxaa jira tolow maanta?
Ilaahay baa mahadaas oo dhan iskale. Waqtiga ku munaasibka ahaa baan hoteelka yimi. Waxaan rajaynayaa boqorkii inuu hore u imaado. Hadduu soo daahana wax kastoo isku habeeyaan isku hagaajina way iga kala daadanayaan.
Labadii kalena halkan diyaar bay ku yihiin, trolorkiina aawa isagu xaguu maray?
In yar isug.
Ala ilaahayow, boqorkii isagoo looyarkii yimi buu hadda yimi. Maxaan sameeyaa? Ilaahayow caawi.
Arjun, adeer, maxaa dhacay halkan? Maxaad igu yeedhay? Ii sheeg wax dhibaa.
In waxa weeyaan adeer.
Maxaa ku habsiyay Arjun? Ii sheeg.
Anigu bal awooddeeda o dhan baan gebigeeda baa isku keenaya san mawduuca adiga kuu fahansin kaaga dhaadhiciyo wax.
Maxay tahay sheekada awooddaada dhaas kuu soo urursay sada aniga aad iigu sheegtay?
Boqorkaagiyow, bal gudaha yar soo gala, anaa wax kastaba kaaga sheekeynaya kuu sheegay.
Haye, bal namari.
Hoo mudane lawyer. Tan warqaddii caddayd, saxiixuna uu ku yaalaa. Waxaan rabaa inaad boqor iga dhigto boqortooyadan.
Mudana Brimo, adigu ma ogtahay waxa aad samaynayso inaad dembi weyn ku gelayso adigu? Ma hubtaa midda?
Haa, dabcan waan garanayaa.
Haddii sidaa tahay, si fiican u xusuusna oo aniga marnaba iima soo hadal qaadi kartid, ma?
Waayahay, waan ogolay.
Oo midda kale, anigu saxiix ahaan markhaati kama noqonayo, howlaha kalena adiga ayaa dhammaysanaya.
Waxbaa ka werwerin xagga ayadaa. Adigu waraaqahaasun isku habee, wax kalena aniga igu daa. Hawsha aniga ii dhaaf. Haddaba waad bilaabi kartaa, wax kastaaba way isku toosan yihiin. Kadibna xaqaaga waad qaadan.
Boqorkaygiiyo, si fiican ma aragta wax meesha ka socda? Boqorkaygiiyow, Brembriya ayuu khiyaamay oo wuxuu ka qaatay saxiix forgery. Looyarkana wuxuu ugu yeedhay si hantida ula wareegaan oo kala saxeexdaan. Brem wuxuu si fiican u qorsheynaya inuu maalkiina ninka la wareego, idinkuna aad faqiirta. Boqorkaygiiyow, mar badan baan isku dayay inaan Brem hortiina ku fashiliyo, balse way suurtageli weyday, waqtigaa saamixi waayey. Waayo xilligaa daliil cad Brem markhaatiyo maan haysan waqtigaa. Saa darteed baan kaaga dalbaday in hoteelkan u timaado oo ninkan wuxuu yahay aad ogaato. Dub jirka waa kan Bremka eyga ee adiga inantaadaba jacaylkiina ka faa'iidaysanaya.
Boqorkiyow, anigu
Bes waryaa, shidhaab. Looma baahna aniga aad iskuga difaacdo, iskuga sharaxdo. Indhahaygaan ku arkaya sida annaga noo khiyaamaynayso, annagoo jacayl xaddaaf adiga ku siinay. Inanteeda maskiintaabaad khiyaamaynaysaa. Anugu marka inanteeda qaaliga boqoradaan kuu guurinaya, waxaan ku arkay inaan wanaagsan oo akhlaaq loo muta'edabo kaale araga, laakiin bahal ayaad noqoto, waxba ka xishoonaya nolosha ka dhaco, kheyra mas-uula. Annagaa doonaysaa somaa inaad khiyaamisad maalkayga xadda somaa toogyaw. Runtii waxaad noqotay baal khayn oo eya oo weji dadka leeyin ku dhuumanaya isticmaalaya. Ma annagaa doonaysaa inaad khiyaamiso maalkayga dhacdo? Waxaan dadaal u gelayaa san xabsiga dhexa ku dhigi lahaa inta noloshaada ka hadhay. Weligiina ku ogolan ma inaad aniga marnaba igu ciyaarto noocaagoo kale.
Boqorkiiyow, ninkan Arjunka la waa beenaale kadib weeyaan, waxbaa ka rumaysan, waa beentiisii wax walbe.
Waryaa looyar isku sheeg, adiguna saad u aragta waxaad samaynaysaa sharci ahaan waxay tahay qaanuunkee dhigaya. Waxaan ogahay inaad adigu tahay nin sharci yaqaana. Sidoo kale waxaad og tahay in saxiix qof shay sharci daraa looga soo qaaday hantidiisa lagu dhaco inay dembi xun tahay, qofkaasna jeel noloshiisa inta ka hadhay uu mutaysanayo oo la cadaaba. Wallaahi baan nasnay ilaa jeel wixiina baa nagu hubsado. Mana ogolaan inaad ka badbaadaan waxa foosha xun aad samayseen. Waana ni ciqaabayaa dhammaantiinba.
Sug in yar boqorkiyow. Boqorkiyow, intaanan askarta aanad la hadal, bal aniga i dhegeyso. Ma ka hor intaanan ku qaldamin Brim, Nimraata iyo anigaba, ma fahantay? Waa sax oo aniga iyo Brim hataa hoteelkan waanu joognaa, ma fahantay?
Laakiin isagu wuxuu iga dalbaday inaan halkan u imaado arrin wanaagsan darteed.
Wax wanaagsan ah?
Haa, wuxuuna igu yeedhay inuu igala hadlo mashruuc aad u weyn. Wuxuu rabaa beer weyn inuu ka sameeyo meesha agoomaha dhinaceega, taasna waa arrin bini'aadamnimada khusaysa, ma garatay? Faa'iido badanna uu ka helaya hadday maal tahay iyo hadday bini'aadanimo labadaba tahay, ma garatay?
Adiguna meesha maxaad ka qabanaysaa? Ii sheeg.
Aniguna boqorkiiyo mashruucan ayaan shuraako kulahaa, markaa saasaan u joogay. Macquul miyaa in gabadha walaalkaaga yar in aad u malayso inay khiyaameynayso? Maano khiyaanolo maanta i aragtaa laana iska tahay.
Boqorkaygiiyow, been bay kuu sheegayaan dadkan, waa dad kuu tashtay, way ku khiyaameynayaan. Waxaan kaaga digayaan marnaba aad aaminin, ha aaminin. Waa ta caddayntii waraaqda may baryaa saxiixa kaga qaateen ayay ku khiyaameynayaan. Maxaad malinaysaa Bareemow? Ma waxaad moodaysaa in adiga kaa cabsanayn, kaa baqayo? Ii
La.
Maanta xaqiiqadaada boqorku ogaadaya, dibaddaana lagu tuuraya. Boqorkaygiiyow, en hadda ma rumaysta hadalka maanta dhan kulahaa inuu run yahay.
Laakiin hadalkaagu Arjuno marnaba sax maa, waa qalad. Caddayntaad haysatana waa mid foojariya, ma soconaysa wax. Tana waraaq cad maaha ee waa waraaq mashruuca agoomaha khusaysa, ma fahantan?
Tana ma dhici karto boqoroo, been ba kuu sheegeen, warqadda way bedeleen, waa khiyaamadeen dadkan warqad kale.
Bes Arjun, maxaan kugu sameeyey saaxib? Heer waxaad gaadhay aad samcadeeda ku xumayso boqorka hortiisa.
Boqorkiyow, Brim waa inankaad soddonka u noqon lahaydee mustaqbalka, ma garanaysaa? Marka inaad ku kalsoonaato weeyaan dee. Inankan yar waxaan iska sawiranayaana iyana ku saamin marnaba. Aniga waxay la tahay inaad isaga askarta u dhiibto siduu ciqaab u maro.
War jooji beenta iyo matalaadda bartan aad ku wadda adigu.
Adar adigu beenta iyo matalaada jooji, beenaale. Waayo anigaa indhahayga wax kasta ku arkay. Arjuno, beenaale weyn baa tahay. Hadalkaagu sax ma aha, waa qalad.
Boqorkaygiiyo, rumayso, indhaygaan ku arkay iyagoo wax kala bedelay.
Bes, intaa igu jooji. Waryaa, ha iga adhisin dadka hortooda, haddii kale waxaanad filin baad igala kulmasahay.
Mana doonaya sharafteydu hoos u dhacdo kelab iyo.
Waa Arjun, soko boqorkii tegey. Boqorkiiyow, wari Arjun, dowrada ka daba tag boqorka. Waa ku sidee? Dowrada u sheeg wax kasta. U sheeg inaan khiyaamoolo ahay oon meeshaba dhacayo, aan kala kicinayo gebigeedaba. Maxaa ku helay? Xallaa war Arjun, maxaa kugu dhacay? Sawdigan aamusay, indhow ku casaaday. Dowrada boqorka u sheeg oo u sheeg inaan ahay khiyaanoole oo aan rabo inaan maalkiisa dhaco isagoon weliba ogeyn. Maxaa kugu dhacay? Ma inaan ku caawiyaad rabtaa? Ha ilaawin Arjunow inaan saaxiib ka ahay. Ma waxaad u malayn kartaa inaad anigii dhabar jebin karto? Nacasow, anigu waan kaa ildheerahay, waanan kaa horraynayaa mar kasta. Laxey, ma fahantay hadalkayga?
Waad khaldantahay haddaad u malaynayso xaqiiqadaadu inaanay dadka hortooda aanay marnaba ku fashilmayn. Adigu weligaaba been baad garabsan jirtay si ay xilli kasta kuwa caawiso beenta, laakiin anigu xilli kasta xaqa ayaan ku taagan. Xaquna waa maalin baa ima doonto, xaqiiqadu ay ima doonto, aniguna aan kaa guulaysan doono indhahaaga oo shana. Markaasaanaan kaa qaadi doonaa warqadan cadaad ku faanaysa adigu, taasoo beddelkeeda aad rabta inaad ku hesho maalkan iyo qasrigan.
Saaxib, waxaan kuu sheegayaa noloshu inaanay sidan ahayn, waayo adiga noloshaadu waa waxaan suuragal ahayn.
Aniga wax alaaliya wax igu adag habeeraatee ma jirto, irumaysaniyow. Tala fiican baana ku siinaya adiga. Ma ogta kalsoonida saadka wax naftaada u geysan karto? Haddaan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Dab ayay wejiga kuu gelinaysaa, adiguna waddadaasaad ku socota haddaad hay. Laakiin waa inaad awood xoogaa yeelata adigu. Waayo Bremow, haddaad run rabto anigu adiga waan ka awood badanay. Weli intaan nool ahayn lagama yaabo inaan ku ogaado reerkeeda dhaawacda ama maalkooda aad dhacdaad hadda adigu. Haddaan ka hadlana warqadda cadaad baryaa ku khiyaamaysana adigu. Waad arkin anigoo kaa qaaday warqadda cad indhahaagoo shana.
Wallahi waan iga yaabisay lawyer, sidaad u badbaadisad saan u samaysay.
Anigu waraaqan unbaan midda kale ku qariyey, midaasna waa shaqadayda iyo ciyaarahayga, ma garatay? Runtii markii aan arkay Arjuun iyo boqorka oo soo wada socda ayaan waraaqdan bedelay oo waraaqda kale ku bedelay siduu beenaalo u noqdo dee.
Ma og tahay lawyer, degdegaad gacantaada ku beddeshay kombyuutarkaba way ka dheeraysay iyadu.
Mahadsanidii.
Haa, waxaan kuu qirayaa inaad anigaba iga horreyso. Nin geesi ayaa tahay. Si kastaba ha noqotee, warqadan waanaad adigu haysaa, annaguna hadda waanu iska tegaynaa.
Hay hay baan. Waryaarju, maxaa samaynaysaa dee?
Warkeen warqadda waryaha, xaggeed warqadda u qaadanaysaa?
Alla war ninkii la cararna ka qaada.
Alla waa ku bilowda filinkaagii, waa bal ka soo qabadee.
Waar ka qaada alla jilicsan hoogay ninka kaliya wax ka qaadi karan
Waar warqadda keen.
Waar keen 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 waraaqda.
waaye. Waar ka
Waar keen
War warqadda sii
waar ka
waraaqda, waa
daa. War waxaan
qaada dee alla
ku
qarmuunkan waar keen warqadda.
waraa kala cararay waar ka.
Doqon.
Intaan anigu adduunka ku noolahay lagama yaabo hadafkaaga inaad ka rumayso doqon iyo xuna nacaska miciida dheer leh. Allah dhoqsada warqaas ku ururi, xashad caadiya ka dhig. Hawaatana dee dhaxal ku doono saqajaanyow.
War qalad weyn ayaad gashay Arjuno, ma anna cashar ayaan ku baryay aanad ilaawin. Aawo ilaaladii baan kuri kaa. Waryaadaheen dee nime ilaaladii aawe?
Mudane.
Dee ninkan waa inaad kaxaysaan baan kuri. War soo bax baan kuri de waryaa.
Maxaa meeshan ka dhacaya?
Ma beryaa baad xaggan keentay? Waa yahay, waad arki doontaa waxaan kugu sameeyo. Mudane lawyer, maxaad ku samayn ninkaa?
Oo maxaan samayn lahaa dee? Dambiila noocan oo kale askartunbaa loo dhiibaa si ay u xidhaan dee, ma garatay?
Ninkan waalani hadda muxuu ka hadlayaa? Anigu waxa meesha ka dhacaya ma fahmin ilaa hadda.
Beriya, Arjunimka wuxuu isku dayay inuu anigii dilo.
Haa haa, amiir Beryaa run buu sheegayaa. Amiirku wuxuu doonayay inuu dilo isagu. Brim, imaga waqtigaaga maxaa u dayacaysaa? Kaxee ninkanoo dad jeelka geeya oo liintaa ku cabbee.
Beriya,
Ma rabo hadalkaaga inaan maqlo. Sidaad ku awooday waxan oo kale inaad aniga igu samayso? Anigu waxan maba maqli karaba. Macalinna mari.
Beriya,
Ima doonaya hadalkaaga.
Beriya yar dhegeyso beli.
Aamo! Ciqaabtaada waa inaad qasriga ku soo noqon. Anna wejigaaga dib inaan u arka ma rabo. Ina mari macalin innakana.
Waa nasi daaya, naga qaada fariina. Fiicnaan lahaydaa Beriya adigoo fahma waxaad samaynaysaa inay yihiin wax khalada.
Mahadsanid Beriya, sidaad ii garab istaagtay iyo sidaad ii caawisay waxay ii caddaysay maanta inaad jeceshay. Oo jacaylkaad jeceshay weliba mid caadiya maaha, si dhabaad ii jeceshay. Waayo aniguba sidoo kale waan ku jecelay, farxad iyo raynraynna waan ku wada noolaan doonaa.
Laakiin waxba ha farfarxin mudane, anigu waxaan kuu caawiyaan kuu garab istaagay si aan u ogaado khiyaanada aad reerkayga ku waday taad aniga igu wadaba.
Priya, maxaad ka fikiraysaa?
Waxaan ka fakarayay maxay tahay sababta aan amiirka ku kaliftay inuu adiga ku dilo. Ma saaxiibtinimadeenu diidayaa?
Wuxuu doonayaa inuu anigii dilo, wuu iga hinaasiisan yahay. Laakiin isaga Ilaahay raalli ha ka ahaadee, inkastuu yahay saaxiibka yaraantaydii, anigu dooni maayo inaan wax gaadhsiiyo.
على كل حال يا بريا، إلا ما يجي يوم ويتعاقب.
Laakiin anigu waan ogahay labadiina ka cadowga lagu yahay. Laakiin hadda anigu waxaan samayn karaa ma jirto. Intaan daliilka caddaynta aan gacantayda ku dhigayo waynaan aamusnaadaa.
Ilaa hadda ma fahmin wuxuu Arjun u doonaya annaga Barya mashaakil ina dhex dhigo.
Boqorkaygiiyow, isku day inaad fahanto, anigu marnaba adiga been kuu sheegi maayo, kumana khiyaaminaya boqor. Boqorkaygiiyow, waan ogahay inaad ii cadhaysantay, laakiin anigu been kuu sheegi maayo, xaqiiqadan kuu sheegaya boqorkaygiiyow, been waa iga xaaraan marnaba adiga inaan kuu sheegay. Dadkan waxay doonayaan maalkaaga ka xadaan, kadibna adiga ay.
Anigu hadalka maali yacni inaan kaa dhegeysto marnaba ma rabo. Anugu kale waxaan doonaya inanteeda Baryana caafimaaddo, kadibna iyada arooska Baryana dhigno, waayo arooskaas in badan buu nagu raago nagu hamsaamo. Markaa sirta inanteeda Amiir Briya farxaddeeda waa sidaa weeyaan, may fahantay waryaa?
Waan ka xumay aabbo, sirta farxaddayda waa Arjun. Laakiin waxaan garan la'aa ilaa hadda waxaad indhaha u furi la'aday una ogaan la'aday khiyaanada uu kugu wado Brim. Waan ka xumay anigu aabbo. Arjun ayaan si dhaba u jeclay, farxaddeeduna dhinaciisa ayay taallaa. Laakiin hal wax ayaa ii diidaya inaan sheegto.
Arjun, adiga gurigeyga waxaan kuu dejiyey, waxaan dareemayay inanteeda Baryana saaxiibkeeda qaaligaada adigu tahay. Laakiin hadda khaladkaad iga gashay marnaba lagaama saamixi kara, waa qalad weyn weeyaan. Gaar ahaan waxaad maanta aniga igu samaysay waa qaladaan lagaa saamixi kara inta nolosheeda ka hadhay. Saa darteed waxaan go'aansaday qasriga ka baxdo, haddadaad iga baxo, shantadaadana qaada dibadda.
Maya aabbahayow. Adigu si fiican baad u ogtahay amiirkayga la'aantii inaan noolaan karaynin. Sideed markaa isugu daday inaad amiirkayga qasriga ka saarta adigu? Kuma ogolaanayna taa samayso aabbo, ma ogolaanayo.
Bes inanteeda Baryaa iga kale. Anigu mar kastoon ku ogolaa jiray guriga wax rabta inaad ka samaysay iyo amarkaagaba, laakiin halkaa igu jooji Baryaaga, iga kale da waxaana qaladaa. Anigu waan go'aansaday, waana go'aankayga ugu dambeeyey. Ninkii Arjun waynu qarsigayga iga baxay, gurigoodii tagaa, ha iga baxo.
Maya aabbo, waad ogtahay hadduu tago Arjun inaan anigu noolaan karaynin. Hadduu tago aabbo, anigu waan dhimanayaa. Aabbo, waan ku baryayaa sidaa ha samayn. Amiirkaygiio, ii sheeg inaad guriga ka tegayn adigu. Haddadaa ii sheeg inaad iga tegaynin, la'aantaa ma noolaan karo. Haddadaa Arjun oo ii sheeg. Amiirkaygiio, amiirkaygii, adigu igama tegaysid soo maaha?
Priya.
Ila joogaysaa soo maaha?
Priya, ila hadal. Priya, maxaa kale? Priya.
Inanteedii Briya.
Priya.
Priya.
Priya, ila hadal.
Inanteedii Briya.
Maxaa kale?
Ila hadal, maxaa kale?
Maxaa kugu dhigay?
Priya.
Priya, waa Arjun, ila hadal.